Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan ku bilaabay marka koowaad ninka lagu magacaabo Michael Carrick oo haatan shaqo fiican ka haya kooxda Middlesbrough, soo kale soo gaarsiiyey marxaladda play-offka ee Championshipka lagu soo bixi karo English Premier League. Waxaa bogaadiyey, fariina u diray Ole Gunnar Solskjaer, saaxiibkiisii hore Manchester United dabcan ka wada shaqeyn jireen dhanka dabcan markii la fiiriyay ciyaartooy ahaan iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho maamul ahaan. Inkastoo Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisii Manchester United uu ku fashilmay, laga raacdeeyay Michael Carrick uu la shaqeynayay, haddana waxaan ka warqabnaa Carrick kadib wuxuu la shaqeeyay macalinka Ralf Rangnick, kadibna si ku meel gaar ee Manchester United loogu dhiibay. Carrick wuxuu helay fursad uu dabcan macalin dhammaystiran uu noqon karo kooxda Middlesbrough, wuuna ka faa'iidaystay. Haatan wuxuu soo gaarsiiyey qeybta loo yaqaano play-offka, afarta kooxood Wembley isugu tagayaan oo ugu dambeyntii guuleysta markii la helo imaan doono English Premier League. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay: mar horaan ogaa Michael Carrick inuu noqon doono macalin dhammaystiran, haddana wuu noqdo. Wuxuu dhahay shaqada quruxda badan uu ka hayo kooxda Middlesbrough ila eega. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid a Manchester United macalin ayuu u noqon doona haddii asiga uu doonay. Saa darteed Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Michael shaqo fiican heesaa. Sidoo kale wuxuu mabaadi'daada ku taagnaaw. Waxaan u rajeynaa Middlesbrough inuu Premier League keeno. Kadibna wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid waxaan hubaayo ka dhawaaji inuu kooxda Manchester United qaban doono. Ole Gunnar Solskjaerna warkaas wuxuu u sheegay jaraa'idka caanka ee The Athletic, wuxuuna bogaadinaa Carrick iyo shaqada uu ka hayo Middlesbrough oo uu leeyahay waa geesi Manchester United waqti fiican lasoo qaatay, una qalmo in laga dhigay macalin kooxda si uu kaga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay dabcan fursadda hor imaan karto, inkastoo hadda Man United uu macalin u yahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka isla Manchester United taabanayo. Dood ayaa jirta oo ku aadan ma u qalmaa ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos lacagta waalida ee dabcan United ku doonaysa inay kaga soo qaataan kooxda Benfica. Starkan Tedonas waxaa le lacagtan haddii Manchester United kasoo bixiyaan wuxuu noqon doonaa taariikhda kan ugu qaalisan United soo iibsadaan. Lacagtii waa layska iloobi doonaa 100 milyan oo euro Pogba kaga soo qaateen Juventus 2016, maadaama haatan waxaa le ku dhawaad 120 milyan lacagta euro ah United kusoo qaadan doonaa weeraryahankan Bortuqiiska. Sida haatan The Mirror ee daawaceysa, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican Goncalo Ramos, 17 gool horyaalka dabcan Portugal kaliya ka dhashay. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanno Yurub baadi goob xoogan loogu jiro. Laakiin dooda jirta waxay tahay barnaamijkeena qaybka ah: ma u qalmaa Ramos in lacagtaas waalida Manchester kusoo qaataan oo uu noqdo taariikhda kan ugu qaalisan kooxdan soo iibsato? Xilli ciyaareedka dambe 2023 2024 waa inuu isbedel xoogan ku dhacaa weerarka Manchester United. Saa darteed waxaa le marka Ramos hadda safka hore kasoo gala ciyaartooyda United ee baadigoob ugu jirto. Naadiga Benfica macaash fiican u tahay, sababtoo dhawaanaha ciyaartooyda laga iibsanaya boqoleyda ka kacayeen, sida Darwin Núñez oo kale, Enzo Fernandez, Joao Felix xitaa lacag adag looga soo qaatay. Haddana waxaa le Manchester United ka kaashi doonaa Ramos oo lacagtaas waalida ee 120 milyan oo euro ka siin doonaa summerka, sida Goal.com ee daawaceysa iyo sidoo kale shabakada Record gudaha Portugal kasoo baxdo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Ramos lacagtaas waalida u qalmaa United inay kasoo bixiso. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka naadiga Barcelona ayaa iska diiday qorshe u bandhigtay kooxda Wolves oo ku aadan Ansu Fati nooga badasha ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Barcelona waxay rabaan Neves inay toos u qaataan, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024, qiimo jaban ay ku heli karaan. Waxay diidayeen Ansu Fati oo haddii xagaaga ay fasaxayaan ku heli karaan lacag fara badan. Wiilka lagu magacaabo Fati kuma qanacsan inuu sii joogo kooxda Barcelona, boos joogta ma haysto. Xagaaga isbedel xoogaan dhacay, waxaa laga yaabaa Messi inuu soo laabsida Sport ee daabaceyso. Haatan Romano wuxuu leeyahay asagana wadaxaajood dabcan ma jiro oo ku aadan dhex maraya Barcelona in dabcan Ansu Fati ay ku wareejiyaan kooxda Wolves, ayagana ay soo qaataan Ruben Neves. Tani kama dhignaa leeyahay dabcan Barcelona iska dhaafaysa Neves, sababta waxay u arkaan bedelka Busquets oo xagaagan ka tagaya Barcelona. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay Neves si gooniya dabcan Barcelona kala macaamiltamaan, ay dhahaan Wolves qiimihiisa sheegta, maadaama contractigiisa 12 bilood ka hara. Laakiin fikradda ku aadan halis dhaafsada asiga iyo Ansu Fati gebi ahaanba way diideen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka ee shabakada lagu magacaabo The Times iyo sidoo kale Foot Mercato. Waxay daabacayaan Paris Saint-Germain cabsi ma qabaan, waxay ku kalsoon yihiin kubad sameeyahooda dabcan Argentineska Messi qandaraaska dhin inuu qaadan doono. Warbixinta waxay kusoo beegmaysaa xilli dabcan kooxda Paris Saint-Germain ay ka warqabta Messi qandaraaskiisa inuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin Foot Mercato waxay leedahay Messi aabiis hadalka uu dabcan ku beeniyey sheekada ah in ninkan gudaha Sacuudi Carabiya aaday waxay muujisay rajo wanaag ku aadan in starkan ay ka saxiixi karaan contract cusub Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka markuu soo idaada. Messi sheeko kastoo xana wuu shabiyey kadib markii aabiis uu sheegay 3da bisha Juun markuu horyaalka Faranji Ligue 1 soo ilaada keliya ee go-aan qaadan doonaan. Saa darteed marka Paris waxay haystaan waqti ku filan oo Leo aabiis dabcan kula hadli karaan, kadibna ay dhigi karaan qandaraas kordhin qaata, kooxda sii jooga. Saa darteed marka Paris hadda kalsooni heleen, marba haddii Messi aabiis uu leeyahay ilaa 3da bisha Juun mustaqbalkeena kama hadli doono.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka ee kooxda Liverpool ayaa mar kale ku adkeysanaysa inay soo qaadan karaan ninka lagu magacaabo Nicola Barella oo qadka dhexe kaga ciyaaray Inter Milan iyo sidoo kale dabcan xulka Italy. Sida dabcan journalista lagu magacaabo Gianluca Di Marzio uu daabacay, wuxuu leeyahay Klopp iyo kooxdiisa weli maysan ka quusan helista Barella. Interna ciyaaraanka waxay ku kaashi doonaan lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Di Marzio wuxuu leeyahay asigana Barella ma diidi doono inuu aado dhankaasi Anfield maadaama uu Klopp ka hoos shaqeyn doono. Kan waa mid kamid ah ciyaartoyda talentiga Saraatland ugu bandhig fiican iyo xulka Italy. Inter culeysa dhaqaale awgeed heesta ayay ninkan u kaashayaan. Liverpool lacagaha soo bixin karaan. Liverpool qadkooda dhex isbedel xoogan ku sameyn doona maadaama Naby Keita, Arthur Melo iyo James Milner iyo sidoo kale Alex Oxlade-Chamberlain kooxda ka tagayaan. Waxaa qasab markay warta saddex ciyaartoy ama laba ciyaartoy qadka dhexe in lagu soo kordhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka Granit Xhaka wuxuu u arkaa waqtigii ku habboon ka tegista Arsenal maadaama aad loo hadalhay ninkan xilli ciyaareedka markuu soo idlaada Gunners inay kaashi doonaan. Sanada adagaa soo mareen Xhaka uu kasoo gudbay xilli taageerayaasha isku dhaceen, kabtannimadii laga qaaday, dagaal fara badan uu galaa. Seasonkan wuxuu ku raaxaysanaa performance uu ka sameynaya Emirates. Ciyaaryahankan Swisskan waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo idlaada uu isaga tegi doonaa kooxda Arsenal. Naadiga Roma oo gudaha Talyaaniga ka dhisanaa baadigoob ugu jirto, Atletico Madrid oo gudaha Spain ka ciyaartay iyo Bayer Leverkusen oo gudaha Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka ugu waaweyn waxay tahay ninkii Sergi Busquets oo dabcan hore shaaca kaga qaaday inuu baxayo, markaana Fabrizio Romano si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaada Busquets inuu ku wargeliyay kooxda Barcelona inuu ka tagayo. Dhaxalka Busquets oo Barcelona kaga tagay waxay tahay 18 sano kooxdan ka tirsanaa, saddex jeer wuxuu kula guuleystay Champions League, saddex jeer wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup, sideed jeer wuxuu la qaaday Liga Spain. Weekendigan wuxuu haystaa markii sagaalaad inuu kula guuleysto Liga Spain, fursad qaali ah. Saddex jeer wuxuu la qaaday UEFA Super Cup, toddoba jeer wuxuu la qaaday Copa del Rey, toddoba jeerna wuxuu la qaaday Spanish Super Cup. Saa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Busquets go'aankan wuu gaaray, barnaamijkiisana waxay u badan tahay noqon doonta dhankaasi Sacuudi Carabiya inuu aadi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Marka Busquets nasiib waxaan leenahay go'aan xasaasi u qaato uu kooxda kaga tagayo. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu qorshe kasoo daabacaya FC Bayern Munchen. Madaxa fulinta FC Bayern Munchen Oliver Kahn wuxuu leeyahay wax comment ama faalla aan ka bixinaya ma jirto sheekada ku aadan in Harry Kane baadigoob ugu jirna. Wuxuu leeyahay Bayern ciyaartoy way rabtaa, laakiin wuxuu dhahay arrimahaas hadda kama hadlayo. Sidoo kale Kolo Muani wax laga weydiiyey Frankfurt weerarka ka ciyaaro, asigana wuxuu dhahay arrimahan kama hadlayo oo Bayern wuxuu dhahay qiimeyn gaar ah wadaa weeraryahanka xagaaga ee suuqa kasoo qaadan doonto. Warkan wuxuu u sheegay Oliver Kahn Sport Bild, laakiin Romano ayaa beedkiis kusoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka dabcan Oliver Kahn qeybka wuxuu dhahay lacagta ku aadan 150 milyan oo euro inay ku dooneyso kooxda Napoli. Arrimahaas wuxuu dhahay Victor Osimhen ku aadanna kama hadleyno. Wuxuu dhahay runtii waa arrin riskigeeda ama halisteeda wadato, laakiin wuxuu dhahay arrimo kastoo ku aadana Bayern ciyaaryahanka qaadanaysa iyo lacagta ay ku rabtaba waa qorshe kooxda u gaar ah oo ay dabcan si gooni kaga hadli doonto sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka waxaa qeybka dabcan la hadalhaya Sergej Milinkovic-Savic ayaa kooxda Lazio mar kale ka diiday qandaraas kordhin. Kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Serbiankan tayada wanaagsan waxaa baadigoob ugu jiraan Arsenal, Juventus iyo Newcastle, laakiin wakiilkiisa Mateja Kežman wuxuu leeyahay waqtigan ma xilligan ka hadal lahayn mustaqbalkeena. Lazio waxay dagaal ugu jirtaa inay ku dhameystaan top 4 afar sare Italian Serie A si xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraan UEFA Champions League. Marka Milinkovic-Savic qandaraas ku dhima qaadana, laakiin hadda wuxuu diiday inuu ka hadlo arrimaha mustaqbalkiisa si uusan caqabad ugu noqonin kooxda Maurizio Sarri oo loolan ugu jir sidii ay top 4 ugu dhameysan lahayd. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kaban transferka qayb ka ah. Real Madrid ayaa la sheegay markaan il gaaran ku haysta Noussair Mazraoui oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Morocco iyo FC Bayern Munich, kaasoo kooxdiisa isaga tagaya sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxayna u arkaan ciyaaryahanka saxda tartan la geli kara Dani Carvajal ama bedeli kara maadaama Carvajal da'da ka daba imaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mazraoui Bayern ma sii joogayo. Mar dhaweed ayuu dabcan si toos u sheegay inuu isku qanacsaneen qaabka FC Bayern Munich ula dhaqmeyso. Dhinaca kaletana isla shabakada Fichajes waxay daabaceysaa ninka lagu magacaabo Richarlison oo doonaya Spurs inuu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in Real Madrid kaliya baadigoob ugu jirin, Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirto. Kooxda Nerazzurri haddii ay lumiyaan weeraryahankooda Lautaro Martinez, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Richarlison ama xitaa Romelu Lukaku uu dib ugu laabto dhankaasi Chelsea oo amaah kaga imaada. Sidaa darteed marka Real oo Richarlison il gaara kuheys culeys waxay kala kulmi doonaa kooxda Inter oo ayagana baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.